Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, meel walbo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada xalqadda afraad ee taxanaha Sen Çal Kapımı oo ah taxana Turki oo jaceyl iyo shactir isku dhex jira, misena cusub oo hadeer Turkiga ka socdo. Xalqadiisa afraad ayuu maraya, xalqada shanaad ayana la wada sugaya dhammaan Turkiga iyo af Soomaaliga oo dhanba, laakiin qolada af Soomaaliga xalqada saddexaad ayay kusoo dhex jiraan hadeer. Haddaba xalqada afraad oo falanqeysan dhacdooyinka halkan kaga bogo. Fadlan kanaalka ku cusub tahay subscribe saaro, gambaleelka level, share, like, comment kama marna. Waa mahadsantiin. Xalqadii saddexaad waxay inoo joogtay atariishada Eedan ama Xayaat sida wada taqanan oo suuxday kadib markii saddex jeer lasoo wacwacay, taleefanka lagu soo celceliyey. Xoogaa stress ayay dareemtay, wayna suuxday. Waxay kugu duldhacday garabka atooraha. Atooraha Serkan wax kale ma uusan sameynin, gabadhii ayuu kursiga meesha yeelay fadhiisiiyey, wuxuuna isku dejiyey inuu soo kiciyo oo ay soo naxdo. Kadibna dhakhtarkiisa gaarka ayuu wici doonaa, wuxuu leeyahay, "Maxaan sameeyaa? Ila tali." Wuxuu dhihi doonaa, "Gacanta ka salsalaax, ceedi oo xoqxoq, yacni warm sii, kuleel dareensii si ay usoo kacdo." Iyadana wayba soo kacaysaa, iyadoo dhoola cadeynaysa ay indhaha ugu qaban doonto atooraha. Waa halkaas ayayna muuqaal dareen uu ka dhici doona, labadooda isfiirfiirinayaan xoogaa in cabaar ah. Muuqaal dareen ayaa dhici doona oo jaceyl ah, oo labadoodii midba midka kale uu jaceylkiisa gudaha ka dareemi doono. Haddaba markii dambe dhakhtarka ayaa kula talin doona atriishada inay dabaasha barato oo biyo dhexdiis gasho si waxyaabahan iyo caajiskan iyo dhammaan cuduradan uu kaga baxo. Iyadana way diidi doontaa, sababtoo ah waxay leedahay, "Aniga dabaal ma aqaani, weligeena biyo ma dhexgelin, mana dhexgeli doono." Laakiin atooraha ayaa ku adkeyn doona, wuxuu dhihi doonaa, "Gurigayga baraakad weyn ayaa ku taala, beri waxay ka dambeyn waad imaan doontaa, dabaasha waad baran doontaa, sababtoo ah saaxiibteeda aan ka masiirinayay ee qorshahan oo dhan aanay adiga iskula heshiinay. Hadday ogaato inaadan dabaal aqoonin waa dhib. Marka waxaan rabaa inaad dabaasha baratid si u ogaato inaad dabaasha aqoontid oo garanaysid." Haddaba iyadana way diidi doontaa, laakiin wuxuu xasuusin doonaa kontaraadooda iyo heshiiskooda oo ahaa in wax walba uu samay dhaha ay sameynayso, heshiiskana sidaas uu ahaa. Kadibna iyadoo ka xun ayay ogolaan doontaa, gurigeeda ay iska soo aadeysaa. Maalintii xigta markii la gaaro waxay u tagi doontaa Serkan hooyadiisii. Waxay leedahay, "Aniga iyo Serkan wax gaar ah nagama dhexeeyo." Waa ilin hooyadiis way soo wacwacaysa taleefanka markii ay Serkan atriishada la joogtay. Haddaba atriishada markii ay Serkan hooyadiis la kulantay waxay leedahay, "Aniga Serkan ma ahan nimanka nooca aan ka helo, sidoo kaleetana kama helo, dooqayga ma ahan," ay dhahday, "ragga isagoo kaleeta dooqayga ma ahan. Waxaan oo dhan iyo heshiiskan oo dhan waxaan u sameyneyno waa sidaan kaga masiirin lahayn Selin oo ah Serkan saaxiibtiisii hore oo hadeer guursan rabto. Sidoo kaleetana wada noolaanshaha waa been, waa qorshe ka mid ah qorshooyinkii looga masiirin lahaa gabadhan kale. Marka isdeji, aniga wiilkaada xiriir gaar ah nagama dhexeeyo, kontaraad iyo heshiis unbaa naga dhexeeya, iyo sidaas ogow," ayay leedahay. Kadibna muuqaalka xiga waxaa lagu tusi doonaa Serkan oo Eeda ku amraya inay dabaashi barato, laakiin Serkan iyo saaxiibadeed way israaci doonaan, shopping ayay soo sameysanayaan, waxayna soo gadanaysaa dharkii dabaasha ay ku gali lahayd, ileen Serkan ayaa ku amray inay dabaasha barato. Selin way imaan doontaa, sidoo kaleetana Eeda ayaa imaanaysa iyadoo dharkii dabaasha qabto. Muuqaalka dadka meesha joogo dhan ayay soo jiidan doontaa markay dharkii dabaasha xirato. Gaar ahaan Serkan ayaa aad iyo aad uga mashquuli doona quruxda Eeda iyo markay baraakada galayso. Ugu dambeyn baraakada ayay dhex gali doontaa, in qofkii dabaasha bari lahaana meesha uu jooga, laakiin iyada ayaa meesha ciyaar iyo falad bilaabi doonto. Biyaha ayay hadba dhinaciisa ciyaareysaa halkii ay dabaasha baran lahayd. Ugu dambeyn atooraha ayaa ku qaylin doona, wuxuu leeyahay, "Soo bax, waqti ayaa nagu socdo, dhaqso, waan bixaynaa, xafiiska ayaan aadinaa, howl ayaa inoo taalo," ayuu dhihi doonaa. Dhanka kale Serkan wuxuu wareysan doonaa gabadhii Safiya ahayd ee iyadoo maqlaysay sheekada dhex martay Eeda iyo isaga hooyadiisii, iyo markay lahayd, "Aniga Serkan kama helo, ragga noocan ka helana kama mid ahaa." Haddaba Safiya waxay u sheegi doontaa Serkan inay Eeda sidaas tiray oo ay hooyadiisii sidaas ku qancisay. Serkan wuu murugoyn doonaa xoogaa, ileen isaga dareen jacayl ayuu hoosta uga hayaa atriishada, ileen hadalka ay tira ee ah ragga noociisoo kaleeta kama helana wuu dhibsaday. Markuu soo baxay Eeda soo raacaysay, gaariga soo raaci raban ayuu leeyahay, "Adiga nimanka nooca aad ka heshid dooqaada ii sheeg," ayuu dhihi doonaa. Iyadana waxay dhihi doontaa, "Aniga waxaan ka helaa ragga muuqaalka kuma qiimeey iyo quruxda, ee waxaan ku qiimeeyaa," ayay leedahay, "dabeecadda."
Waa inuu mar walba dhoola caddeyn fiican leeyahay, dabeecad fiican oo akhlaaq fiican waa inuu leeyahay, waa inuu gacmo qurxan leeyahay, sidaasay dhihi doontaa. Kadibna gacmihiisa ayuu soo bandhigi doonaa. Wuxuu leeyahay, gacmihayga waa sidee, bal ka waran, ma qurxan yihiin mise way foolxuman yihiin? Isagana wuxuu dhihi doonaa, iyadana waxay ugu jawaabi doontaa, gacmahaada way qurux badan yihiin, waana gacmo fiican ayay leedahay. Ileen isaga ayaa istijaabinayo in gacmihiisa ay xun yihiin, bal sida uu ogaada meesha ay kaga heli weysa isaga oo ay ku dhahday dooqayga ma ahaan, iyadana dooqayga ma ahan waxay ku tiray si ay hooyadiis u dejiso oo ay ileen shaki badan ayaa ku jiray. Kadibna muuqaalka xiga waxaa lagu tusi doonaa labadooda oo xafiiska imaan doonaan, howlihii shaqooyinkii kalena wada qaban doonaan. Selin oo ah Serkan gabadha uu ka masiirsiin raba ee saaxiibtiisa hor aheyd oo isagana doonayo, ilaan waxaan oo dhan wuxuu u sameynaya waxay tahay inuu gabadha iska masiirsiiyo, ninka guursan raban ay kasoo tagto, ay Serkan usoo laabato, Serkanna sidaas uu iyada ku helo, kadibna Eeda liska fasaxo. Ilaan waxaan oo dhan waa heshiis, qorshahaas ayuu yahay. Haddaba Selin ayaa la casuumi doonaa guriga Serkan ayaa lagu casuumi doonaa iyadii saaxiibkeedba, oo cunto fiican ayaa lagu casuumi doonaa inay halkaasi lagu wada cuntoyo dhammaan. Waxaana qorshahan sameyn doona Serkan, Eeda ayuuna kala tashanaa, iyadana way ogolanaysaa. Waxay leedahay, cuntada aniga ayaa karinayo, adigana waad ikaalmeynaysaa, waad ila karinaysaa ayay leedahay. Serkan ayaa yaabi doona, wuuna ogolaanaya. Dhanka kaleeto suuqa ay soo marayeen, qudaar fiican ayay soo gadi doonaan oo iyada dooqeeda. Isaga ayaa yaabi doona, waa markii ugu horreysay uu suuqa taga misena suuqa soo adeega, uu qudaar iyo waxyaabaha loo baahan guriga looga baahan kasoo adeego. Wuxuu leeyahay, weligaygii ma imaanin, ma aanan imaanin halkan, wadna i keentay. Iyadana meesha ayay kula far ciyaari doontaa, maray sanka ka jiido, maray canka ka jiido, waxyaabo fal ciyaara oo uusan weligiis aqbalin, dadka kale ka aqbalin ayuu ka aqbali doonaa atriishada. Wuxuu leeyahay, 2 saacadood oo waqtigii ka mid ah waad iga lumisay, sidaas ay tahayna wax walba waan u dulqaadanaya ayuu dhihi doonaa. Iyadana waxay leedahay, waxaas wax ka daran ayaa soo socda saaxiib, ee iska dulqaado. Kadibna qudaartii ayayba u dhiibaysaa, ilaqad ayay leedahay. Halkaas ayay kasoo xamali doonaan, guriga ayay imaan doonaan, cunto karintii ayaa la gali doonaa, ilaan Selin iyo saaxiibkeed way soo socdaan. Sidoo kaleetana dad kale ayaa imaanaya meesha, waxaa ka dhici doona ayaa la rabaa in la ogaado. Dhanka kaleeto Eda waxaa lagula talin doonaa in waxyaabaheedii iyo oo dhan gurigan Serkan ay keento, si Selin markay imaato qolka jiifka, fadhiga, musqusha ay ugu aragto agabyada iyo alaabyada ay leedahay atriishada, si markaas ay ugu cadaato in Serkan iyo Eda xiriir wada noolasha uu ka dhexeeyo, guurkoodana uu dhab yahay, halkaasna ku wada nool yihiin. Eda waxay walba ayay keysan doontaa, xitaa kii cadaygii, burashkii ilkaha lagu cadaysanayo ha noqdo, qolka jiifka ee Serkan waxyaabihii dharkeedii kulli wax walba ayay keeni doontaa. Ugu dambeynna waxay meesha ku arki doontaa faylkii ama warqadii kontaraada heshiiska iyada iyo Eda, iyada iyo Serkan dhex maray. Kadibna intay qaada ay armaajo meesha taala dhexgelin doontaa oo miiska ah dul saari doontaa si aan loo arkin, oo ilaa meesha ayaa dul taalaa. Kadibna muuqaalka xigo waxaa lagu tusayaa Serkan iyo Eda cuntadii karinayaan, dadkiina way soo dhanyihiin. Ugu dambeyn cuntadii markay wada kariyaan, martidii way imaan doontaa. Martidii markay timaado, Selin miiskii cuntada ayaa la fadhiisin doonaa, laakiin xoogaa way cudur daaran doontaa. Waxay leedahay, guriga ayaan soo eeg eegaya, soo fiirfiirinaya. Qorshahaasna waa qorshihii loogu talagalay, waa la fasixi doonaa si usoo fiirfiiriso una qanacdo una ogaato in Eeda gurigan ay ku nooshahay. Markii ay ogaato oo usoo qanacdo, qolkii jiifka ay gali doontaa. Eeda agabkeedii iyo waxyaabahay leedahay ayay arki doontaa, iyo in Serkan uusan iskaabul ahayn oo ay Eeda run ula nooshahay, sidaas ayay ka ogaan doontaa. Kadib markay soo laabato ayay Serkan u sheegi doontaa. Waxay leedahay, heshiis kontraad ayaa jiro dhanka ganacsiga iyo qof dhanka beerta loo diri doono. Kadibna fayl ayay u keeni doontaa iyo saxiix ayay leedahay. Qalinkii ayay weynaysaa, markaas qalinka ay guriga iska doon doontaa. Ugu dambeyn miiskii oo qalinka ay ka raadinaysa ayaa waxay ku arki doontaa faylkii ama warqadii heshiiska oo dhexmaray Serkan iyo Eda, waana heshiiska toore ee tirishada dhexmaray. Qaybkan oo guurkan iyo farantigaliskan oo dhan inuu heshiis been yahay ayay halkaasi ka arki doontaa. Warqadda markay aragto oo ay ciwaanka akhriso, waxay ka dafi doontaa ama ka qaadi doontaa tirishada Eeda, waxayna leedahay, warqadda ii sii daa. Warqadda intii lagu xarbinayo ayay jeexmi doontaa. Warqadda markay jeexanto, sidaas ayay Eeda ku qaadi doontaa warqadda. Laakiin ugu muhiim, waxyaabihii ugu muhiimsanaa oo ah in ay aragto ciwaanka ayay aragtay Selin oo ah gabadhii laga masiirsiinayay.
Oo Serkan saaxiibada ay ahaan jireen. Ciwaanka markay aragtana waxay fahmi doontaa in farantigeliska iyo guurkan oo dhan uu heshiis yahay iyo qorshe ay Serkan iyo Eeda degeen inuu yahay. Sidaas ayay ku fahmi doontaa. Dhammaad xalqadda afraad halkaas ayay ku dhammaan doontaa. Ugu dambeyn waxyaabihii la qarqarnay iyo heshiiskii sidaas ayaa lagu ogaaday. Haddaba xalqadda shanaad maxaa la sameyn doonaa? Serkan iyo Eeda ma kala safaaradaha miyay kala qaadan doonaa, maadaama filimkoodii fashilmay, Selintii iyo beenta u sheegayeen iyo heshiiskii kontaraadii maadaama la ogaaday? Maxaa la sameyn doonaa? Xalqadda shanaad ayaan ku ogaan doonaa oo lasoo bandhigi doono toddobaadkan gudihiisa, insha Allah. Kanaalka hadaa ku xusto, subscribe saaro, gambaleelkana ha ilaabin, share, like, comment kama marna. Daawadayaasha qiimaha badan, waa mahadsantihiin. Taxanaana dadka hesheen fikirkiina sida gaar ah noola wadaaga. Waan soo badin doonaa xalqadda shanaad markii lasoo bandhigay, insha Allah. Wabilahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.